Aaminsantihiin ama aad dareensantihiin in dagaalkii uu dhammaaday, dagaalku hadduu bilow yahay. Saasaa inoo ballana. Aad baa idiin salaamanaa, khayr badan baa idiin rajeyn.
Xogihii ugu dambeeyay, saraakiil ka tirsan kuwa huwanta oo hawada u soo mariyay hanjabaado ciidanka SSB. Ciidamo ka tirsan militariga Somaliland ayaa waxay maanta u ambaxeen fariimaha hore ee dagaalka. Ciidankan oo wata dabaabaadka dagaalka iyo hub aad u culus ayaa waxay maanta ay ka baxeen saldhigyada ciidanka qaranka, waxayna ku wajahan yihiin duleedka magaalada Buuhoodle oo laysku horfadhiyo saacadaha soo socda dagaal xooggan la filayo inuu halkaasi ka qarxo. Saraakiisha ciidanka qaranka ayaa waxay ku dhawaaqeen in iyagoo dhankooda in wax hanjabaada hawada u mari doonin ciidanka afarta ee huwanta ku sugan Buuhoodle, waxayna sheegeen in ay jawaab ugu bixinayaan in ay jawaabtooda ay ka dhigayaan rasaas ayna ugu daadanayaan gudaha iyo meelaha ay huwanta ku sugan tahay. Saacadihii lasoo dhaafay hub uruursi xooggan ayaa waxay ciidanka qaranka iyo kuwa SSB ee Habar Jeclo ay ka sameynayeen fariimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanka Qorilugud oo halkaasi maalmihii ugu dambeysay gaareen odayaasha beesha Habar Jeclo iyo odayaasha beesha Garxajis. Labada dhinac waxaa lagu soo waramayaa in ay hub uruursi iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan fariimaha hore ee dagaalka. Dhanka kale waxaa lagu soo waramayaa ciidamo ka tirsan kuwa SSB oo gaaraya boqolaal kun ayaa la sheegay in xalay ay gaareen deegaanka Qorilugud oo maalmihii ugu dambeysay dhankooda ay ku sugnaayeen ciidanka beesha Habar Jeclo SSB, waxaana halkaasi ciidanku ay caddeeyeen in saacadaha soo socda gacanta ay ku dhigi doonaan magaalada Buuhoodle. Xaalad halis ah ayaa ka taagan Buuhoodle. Markan waxaa loo maleynayaa in cagta la mari doono huwanta halkaasi maalmihii ugu dambeysay hanjabaada kasoo daraysay. Ciidankan oo ku gaashaaman gaadiid dagaal iyo hub aad u culus ayaa waxa ay sheegeen in markaan ay tahay markii ugu dambeysay ay weerar ku qaadayaan magaalada Buuhoodle, waxayna caddeeyeen in gacanta ay ku dhigi doonaan guud ahaanba magaalada Buuhoodle. Waxaana halkaas maanta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland oo garabkooda ah ciidanka SSB oo maalmihii ugu dambeysay dagaal xoogan kula jiray kuwa huwanta. Ciidankan ayaa waxaa amar buuxa siiyey taliyaha ugu sarreeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna sheegay in guuto ka tirsan militariga loo diro fariimaha hore ee dagaalka, wuxuuna taliyaha caddeeyey in uu ciidanka ka doonayo in guud ahaanba cagta la mariyo meelaha kala duwan ee huwanta ay ku sugan yihiin. Huwanta ka dagaalanta bariga gobolka Sool ayaa maalmihii ugu dambeysay dhufaysay waxay ka qodanayeen magaalada Buuhoodle iyo meelaha u dhadhow, waxayna sheegayeen in ay ayagu weerar ahayn balse ay iska difaaci doonaan haddii lasoo weeraro. Balse waxaa halkaasi ka cad in ciidanka qaranka ay markaani ka awood sareeyaan ciidanka huwanta ee ku sugan Buuhoodle, waxayna ciidanka qaranku ay ku hubeysan yihiin gaadiidka dagaalka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana saacadaha soo socda la filayaa halkaasi dagaal xooggan inuu ku dhex maro labada ciidan. Labada ciidan waxaa markii la fiiriyo awood badan ciidanka qaranka, balse ciidanka qaranka wuxuu xaqdhooriyaa dadka shacabka ee halkaasi ku sugan, balse ciidamada huwanta mar walba waxay isku dayaan in ay carqaladeeyaan ayna argagixiyaan shacabka deegaanada Qorilugud iyo Buqdharkeyn. Sarkaal ka tirsan kuwa huwanta oo maalmihii ugu dambeysay hanjabaado hawada u marinayay ciidanka SSB ayaa markaan wuxuu sheegay in dagaalkani uu haatan bilaaw yahay, ayna maalmihii ugu dambeysay halkaasi ay ka wadeen istiraatiijiyad dagaal ay ku doonayaan in ay uga hortagaan ciidanka SSB oo kusoo wajahan magaalada Buuhoodle. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka SSB ayaa ku dhawaaqay in ciidanka meel walba uu ku sugan yahay heegan la geliyo, ayna isku diyaariyaan in ay ka hortagaan haddii weerar gaadmaha cadowga uu kusoo qaado meelaha kala duwan ay ciidanku ay ugu imaan karaan. Wuxuuna caddeeyey in hoodka magaalada Qorilugud in ay ciidanku ku faafaan islamarkaana ay dhufaysyo halkaasi ay ka sameystaan. Taliyaha ayaa wuxuu sheegay in ay amar u qabaan haddii ay ciidanka lasoo weeraro inay iska difaacaan. Taliyaha ayaa amar buuxa siiyey ciidanka haddii lasoo weeraro inay iska celiyaan islamarkaana ay ka hortagaan dhagaraha iyo dhagaraha kaga imaanaya ciidanka huwanta ee kusoo dhuumaaleysanaya hoodka in ay feejignaan dheeraad ay ka muujiyaan.
Ku magac dheer barasaabka Waxaan halkan u socdaa inaan Buuhoodle galo, ninkii Cabdibadooba soo qaban lahaana inaan noqdo. Waxaan leeyahay inamada reer qalaskii qalaskii waxaa la baxay adeer qalas qaawiye annagu baan dhalanaa, kuwii qaawila maryaada ka dhigi lahaana waa annaga. Marka insha Allah bismillahi kariim baan ku biina soo baxye, Buuhoodle waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay halkan waanu soconnaa, waxaan ku soconnaa Buuhoodle. Anagu waan dhaafaynaa intan dhowe ay joogaan inamada yar ka soo qayqayliyaan. Godkaan ugu soo gelinaa, godka maalin walba qayladoodii buuqoodan u joog weyne. Waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kugu idhi anigoo waxaan kugu idhi ku hadlaya magaca Biniin Axmed, waxaanu maraynaa meesha la yidhahdo Shasha Cadde, waxaanu ku soconnaa meesha la yidhaahdo Meygaagle, waxaanu ka sii qadan karsan doonnaa oo ka sii qadan doonnaa Qoorlugud, waxaananu ka cashayn doonnaa meesha la yidhahdo Boohoodle. Annagu maanta kuduul ma nihin, mana gulnimo dagaalamayno. Ciidankayagu wuxuu iska ogyahay inuu xarraga dagaalamo, sidii nin loola dagaalami jiray inaannu u dagaalanno. Waxaan kugu idhi wixii nin lahaa ee waxaan kugu idhi huwan la odhan jirayna waannu isurrannahay. Waxaan kugu idhi ama dabada ha isku xejiyeen ama waxaan kugu idhi baryaha waaweyn ha sii ruxeene. Waxaan kugu idhi waannu isdaba taagannahay, waanaannu soo gelaynaa. Ballanna waxaan ku qaadnay inaannu Buuhoodle gudihiisa istaagno. Anigoo waxaan kugu idhi abbaanduulaha ciidanka halkaa maraya, waxaan kugu idhi waxaan ku baaqayaa inuu ciidanku nidaamkiisa ilaashado, inuu xarraga dagaalamo. Nin mooye inaanu naag toogan sida baryaweynta, inaanu nin mooye naag toogan ayaan ku baraarujinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa la aqbalay qorgaygii gaariga.
Xasan Yare xabadana waa mujaahidkii Cabdibadoo soo qaban lahay.
Wow, Cabdidhako.
Bismillahi salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi ninkii jiray dani way ku cerin ciyaari. Waannu ku noqonnay ciyaarihii, waananu sognahay huwanta Daarood. Daadaasaanu nahay, waxaadna soo geliyey huwan, waxay waddana soo gelisay. Ma aha Dhulbahante waxaan ku soconnaa. Dhulbahante derismaan weligay ba ahayd. Ma aha Dhulbahante waxaan ku soconnaa. Waa huwan oo soo celisay ciyaarihii Daaroodiyada ahayd. Annaguna waanu difaaci doonnaa dalkayga iyo diinteeda waxayga, waananu xaraga dagaalami doonnaa halkeenu geyn jirnay oo geyn doonnaa haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah bismillahi kariim.
Insha Allah gul iyo gobonimo.
Gool iyo gobonimo.
Waa ciidanka booliska ee qaar hogaaminayo. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa ciidanka beelweynta Garxajis ayaa halka soo gaadhay. G36, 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 G36.